Waa imaada Hargeyso, kaale iska arag magaaladeeda baa ku raaxaysanaya. Wax kasta dartiinaa ku ilaaba.
Marka khasab weeyaan waa Waa la xirayaa, ma weliba liinta la cabsiinaya.
Sayidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiiba bulshadii dadkii laga baray, walaalkiin Halabar Cawil Bloyd leh. Soo dhowaada oo soo fadhiista intaynu muuqaal ku kulmi doona xdiga tegeysta ee amaana Allah saama ku baxaa talow. Waar waan iska leeyay, waan iska kaftamay. Horta soo dhowaada bulshadii dadkii laga beeray, aad baa idiin jeclahay. Maanta codsi baan wataa, hal codsi baan wataa. Codsigaan wataa waxa weeye, halka waxaad ka arkaysaan Cawil Official oo walaalkayga igu qaaliga ah. Macnaha waa dadka macnaha aan oran karo hagaasa qofka la saaraa soo maaha. Malaalka meel ka sarreysa haddaan gaadhsiin karayo waa gaadhsiin lahaa. Wuxuu marayaa boqol iyo wuxuu marayaa 99. 100,000 waxaa uga dhiman 1000 qof baa uga dhiman, 1K baa uga dhiman. Waxaan codsanayaa hakad aniga ii saari lahaydeenba, ama haddaad igu cusubtahan koran lahaa aniga subscribe ii saar. Waxaan kaa codsanayaa inaad linkigaan xagga hoose soo dhigay intaad ku dhufato, aad sii raacdo, subscribe soo saartaan, 100,000 aad gaadhsiisaan, farxaddan aad ka qayb qaadataan. Abaal weyn baan idiga haynayaa, dadnimo badan baan idiga haynayaa, ixtiraam badan baan idiga haynayaa. Awalna waan idii hayay, iminkana waan idii haynayaa. Intaa ii sameeya, linkigaa hoose aad ku dhufan doontaan, subscribe soo saara, u dhaamiya. Adigu wuxuun ku qorqora meesha, war hayaa, war suligan ku jiraaye, war halkaasaan ka nimiyey, war waad gaadhaysaaye, saa dhaha. Aad baa idiin jeclahay, taasna waa iga kaftan. Muhiimadeeda koowaad waa intaasun. Midda labaadaan meeshan u yimi waxa weeye Mrs Wall. Waxaan idiin sheegay xalay toole, iyadoo dadka wax badan isla dhex yaacayaan, in la xidhay, in madaarka la geeyey, in madaarka maxaa diyaaradda subaxnimada ugu horeysa lasoo saarayo, in Britain Muqdisho kasoo degayso. Sidii aan idiin sheegay bay wax kastaa u dhaceen. Sidii aan idiin sheegayna waxba iskamay bedelin, ee sidii aan idiin sheegay ayuunbay noqotay, ama aan idinla wadaagay ama isoo gaadhay ee xaqiiqada ahayd. Bartan waxaan idigu hayaa Mrs Wall oo hadlaysa, kana hadlaysa xadhigeedii iyo hadda halkay ku sugantay. Waxaan sidoo kaleeto idigu hayaa muuqaal aad iiga xanaajiyey, aadnaan uga cadhooday, oo lagaga duubay madaarka dhexdiisa ama madaarka Hargeysa. Qof ka midii aanan garanayn qofkaas u laakiin wiil uu ka duubay. Aad baan uga cadhooday, aadna waan u biyo diiday. Halkan waxaan idigu hayaa muuqaalo kaftan ah. Ayuu Carlo kulley Hargeysa kusoo socdaa baan filayaa, iyo dhalinyarada TikTokta ugu caansan oo xalay toole hadal hayay, gorfeynaya xadhigga Mrs Wall. Sidoo kaleeto waxaan bartayda igula wadaagayaa Mrs Wall way timi, laakiin halkay ka soo gashay? Madaarka kamay soo gelin, laakiin laba meelood baa laga soo galaa. Waxaa laga soo galaa sidoo kaleeta Puntland qofka soo maraa, wuxuu soo maraa haddana baashi Laascaanood, Burco, saasuu kusoo galaa. Marna Jigjiga ayuu kasoo degaa, saasuu Jigjiga usoo maraa, Wajaale, saasuu haddana Hargeysa ku yimaadaa. Eeg hadda markaa si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaad la daawataan muuqaalka iga xanaajiyey ee madaarka Hargeysa wiil uu kaga duubay. Bayla daawada.
Assalaamu calaykum. Si walba fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin.
Ereyga horta muuqaalka aad baan u diiday. Waxaan diiday iska qaad dadkaan kaa dhex baranay. Ayadoo afka xidhan yahay oo meel fadhido ayaad garatay inay caacaan dhal tahayna waxaad lagu garanayaa ayadoo xidhan, afkii u xidhan yahay, meel iska fadhidaad garatay. Hadday iska qaado iyo hadday gebiga madaxaba baaldi la gasho, Mrs Wall waa gabadh la garanayo oo caacaan dhalaya. Waxa weeye qofka laguma sii garanaysaa dibra dhacsado, doqonnimada loolama tago. Waxa muuqaalka ka duubay nin raga kuma sheegi karo intuu muuqaal duubay ina walaashiyayo magaalada ku faraxsanayd ka noqonayso oo ma garanaysaa safar ah oo meel fadhido oo intuu dul istaago iska qaad ee dadkaan kaa dhex barane. Barashada maxaa dadka uga dhex baranaysa? Waad garanaysaa haddaad garanayn maxaa muuqaalka uga duubtay? Marka si kasta haataba isagana kolley ujeedada uu ka lahaa waxay ila tahay inuu intaa uun muuqaalka ka raadinayay TikTok isagoo kala qaraxda hadalhaynta la hadal hayo, intiina way u gaadhay isaga, laakiin wuxuu caan kasii noqon lahaa isagoo wejigiisa la arkayo. Bal waxaan jeclaysanaya haddaba muuqaalka Mrs Wall inaan idila wadaago hadda halkay ku sugan tahay iyadoo ka warbixinaysa. Waa kane, bayla daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walbo igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal? Qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, anoo og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina ma xirta ama isii daaya calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya.
Waana ii imaaday, abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kastoo xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacaan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa, jeceshihiin.
Maasha Allah, Mrs Wall hal baa seegtay. Reer Somalilandna ama xukuumaddana hal baa seegtay. Mrs Wall hal baa seegtay oo markii ugu horeysay ee la celiyey ee madaarka laga celiyey sidii ee u hadashay, haddii sidan oo kale ay ahaan lahayd maanta may dhacdeen ta ku dhacday. Waa midda koowaad oo midhaasi way seegtay maalintaas, waa tifurka tuuratay ogeyn muuqaalkan aad aragteen. Sidan oo kale loo soo celiyey, si dareen adag bay u hadashay, qallafsan bay u hadashay. Midhaasaa seegtay Mrs Wall inay sidan oo kale u hadasha maalintii tiraahdo waar waa laysoo celiyey, waanaan idinku faraxsanahay, waanaan iman doonaa, raalle ahaadan hadda anugu, laakiin mar walba waan idin jecele. Laakiin halsha sheegtay dowladdan idinku soo noqonaya, dowladdana halbaa sheegto inan timi siday doontaba ha ku timaadee, si qaldan ku timi xitaa, oo iyadoo la celiyey, iyadoo loo digay, iyadoo la cafinin. Maxaa laga cafinayay dadka qaar yidhahdeen? Waxaa laga cafinayay aflagaado, cay. Ma qurux badna qofku dadka cay. Ma jecli, raallina kama noqdo qof intuu meel soo fadhiisto reer Muqdisho caaya ama reer Jabuuti caaya, dad aan waxba u geysanin, dad aan waxba ka galabsanin, dad aan waxba ku samaynin. Mada barta soo firdaraado weligay baanaan tegaynin Jabuuti, wallaahi bilaahi tallaahi aniga Hargeysa iga badan, cid igu haysataa ma jirto boogte. Marka hadallada deelqaafka ahi ma qurux badna inaad cid walaalada ah aad ula tagto. Marka hadalla deelqaaf ah inaad horta wuu ka dhacay, runta hadalkalkiisa lagu tagaa. Xukuumadduna waxay ku qurux badnayd maadaamay timi ay tiri hallay cafiyey, muuqaal ku dhex duubtay Hargeysa, inantiina qaldantay baan ahay ay tiri, anyway intaa in lagu liqaabee, taasna may dhicin. Si kastoo ay ahaataba, adigu wax dhibaataha imika ma jiraan. Inantiini Muqdisho joogta ama Mrs Wall Muqdisho joogta, maasha Allah. Waxaa la rajaynayaa in la iska cafin doono, in mar kale hadday jeclaysato insha Allah iman doonto, haddii ay doontana ay saa iskagaba joogi kartaba. Anyway, si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalkeeda waxaa ku jira deganaan badan, waxaa ku jira raaligelin badan, waxaa ku jira macnaha kalgacal baa weli kusii jira. Bayla daawada.
Inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadey marabi, dowlad wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiinaa ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaani jeclahay, stiilna waani jeclaa qalbigayga. Bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.
Hadal gobonimo leh, maasha Allah. Oka aad baan uga xumay wallahi inta in la celiyo. Bal waxaan bartan idugula wadaagayaa markii la soo dhaweeyey, halkii ay ka soo gashay iyo safarkii ay soo martay iyo safarkii ay usoo gashay. Bayla daawada, waa kane.
Ugu dambeyn waa imaaday Hargeysa. Kaale iska arag, magaaladeeda baa ku raaxaysanaya. Hargeysa ahayd ani saaxiibtay ilaa iyo Addis Ababa, ilaa hadda isoo soconaan kala harno.
Ilaa Addis Ababa ayaa anagii saaxiibaday soo raacnay. Marka Addis ay ka soo gashay, Wajaale ay soo dhex martay, Jabuuti halkaasay dadna usoo socotay, ilaa ayay soo gashay Kalabayr, haddana ay soo martay Gabiley, haddana ay soo dhul bay soo martay, maasha Allah. Ugu dambeyn halkaa ay Hargeysa ka soo gashay kaliya laab, isla haddana ilaa Muqdisho, maasha Allah. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaalo yaryar xalay ilaa habeen markii la xidhay baraha bulshada haystay Ayub Kaarlan ay kamid yihiin dhalinyaro kale. Bayla daawada.
Mrs Wall hadda waxay joogtaa waddanka Somaliland, jamhuuriyadda barakeysan, jamhuuriyadda udgoonka badan ee amniga ah ee kala dambeynta ay ka jirto. Sida la soo weriyey waa lagu xiray. Xarigga la xiray Mrs Wall ma mid sax ah baa mise waa mid qalada? Waa sax iyo waa qalad keliya. Jawaab.
Horta waynu arkaynaa, waa sax weeyaan. Maadaama ah waynu arkaynaa Mrs Wall, runta marka la sheego, airportka laga celiyey Muqdisho. Markay ku noqotay waxay tiri yaa in la xiro rag saraakiila iyo waxbay u gaftay. Marka khasab weeyaan waa Waa la xirayaa, ma weliba liinta la cabsiinayaa, liinta la cabsiinayaa weliba ha soo.
Sayidka.
Wallahi masaajii ugu qosolka badnayd intaa wax arkayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Muqdishoy joogtaa, waanay nabad noqotay. Kolay dadkii Wax kasta buunbuunin baa lagu daraa, qaab ma garanaysaa macangagnima oo naxli badan ku jira. Dadka qaar wax ugu sii dardaraan wixii halka uu ahaa maahane, boqolaal kale waxa lagu daraa. Xalay baan idiin sheegay inaanay dhib qabin, inaanay balaayo qabin, in la soo xidhay, in madaarka la geeyey, in diyaaraddii loo jaray, in biritolo diyaaradda ugu horeysa soo raacayso, inay Muqdisho imanayso. Horaan idiigu sheegay, intii baa dhacday, waa la soo kaxeeyey safar to Muqdisho to Hargeysa, saasay ahayd, Hargeysa to Muqdisho, saasuu bay ahayd. Sidii baanay u dhacday. Wax dhibaata, wax xumaana oo loo geystay ma jirto. Iyada laftigeeda sheegaysa. Waxa ugu weyn ee meesha yaala waxa weeye uun inay doonaysay waqti inay ku qaadato Hargeysa, waqtigii Hargeysa ay ku qaadan lahaydna loo diiday uun. Intaas weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona axdiga tegaysa, amaana Allah. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh iyo ciise la idiga codsanaya iyo dadnimo laba inaad muuqaalka magaranaysaa ii like garaysaan iyo subscribe garaysaan. Hore aynu sii soconno baa idin leeyahay, qalbi to qalbi dee muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya. Bye bye.